Waxa weeyaan wax wanaagsan weeye oo aad u ballaaran, wax yar ma aha. Markaan kusoo noqdo, waxaa la yidhahdaa procedureka ama stepyada ama tillaabooyinka uu soo maray oo maanta ay tahay 30kii 60kii maalmood ay u xirmayso markii laga soo bilaabo maalintii xafladdan. Xafladdii ka horreysay waxay ahayd 25kii bishii May bay ahayd. That means markaas waxaa ku cad inay tahay 60 maalmood waaye. 60 maalmood waxaan malaynayaa shaqada la qabtay waxay ka weyn tahay shaqo hal sano la qabanayay. Sababta waxaa weeyaan dastuur sidiisaba wax sahlan maaha. Macnihiisa marka la leeyahay waa dastuur, waa heshiis bulsho ay ku heshiisi waaye. It means waa norms wax le waaye. Hadday bulsho meel ku noolna aysan lahayn nidaam ay ku dhaqanta ay lahaynna, waxaa weeye horukac iyo horumar, mid siyaasadeed ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid bulsho taleeto, lama gaari karo. Waxa kasta waxaa tiir u ah dadka nidaamka ka dhexeeya. Marka dastuurkan annaga waxaa noola dhiibay annagoo 15 qof ah baa waxaa noola dhiibay, waxaa naga wehelaysay laba nin oo expert ah iyo wasiirku asna had iyo jeer dhabarkayga taagnaay, Wasiir Cabdiqani baan sheegayaa. Marka arrintaas ayada ah waxaan ka soo bilaabnay phase one, phase two. Phase two waa naga soo dhammaaday, phase three baan maraynaa hadda. Phase threegana oo ah hadda arrinta loo madansan yahay 28ka bisha tan ayay tahay. Runtii waxa weeyaan guddiga wuxuu soo maray marxalado fara badan. Waad ogtihiin Soomaaliya ama Kismaayo waa iska marxalado adag ee Soomaaliya oo dhan khuseeya, oon keliya aan ahayn maamul goboleedka Jubbaland ama degmada Kismaayo ama gobolkan keli ma aha, laakiin masiibooyin baa iska jira, dhibaato badan, caqabadaa jira, waxyaaba fara badan baa jirta, aragti kala duwan baa jirta. Haddaan tusaale dib waxaan ugu soo noqdo, annaga nafteeda oo 15ka ah ayaa laga yaabaa inaan afkaar kala duwan aan iskugu nimaadno hatay, laakiin had iyo jeer waxaa weeyaan dad kasta oo shaqo loo xil saara waxaa waajib ah, waajib culus oo adagaa saaran. Waajibkaas asaga ah haddiisan tanasul iyo isqancis aysan jirin, waxa weeyaan waxba lama qaban karin. 15 qofood waa dareemi kartaa aan iska siinin. Inta iska seesay laba saddex bay ahayd aan malaynaya, laakiin waxaa waye 15 qofoodoo oon is aqoonin markii la yidhaahdo qolfoof intaan la eg oo dhowr warqadood ah oo saddex barqadood ah loo dhiibo, la yidhaahdo qolfoofkaas ayaa la rabaa inaad ka soo saartaan wixii lagu dhaqmi lahaa boqolaalka sano ee soo socda, wixii lagu dhaqmi lahaa idinka rabaa la yidhaahdo, waa dhibaatadeeda leedahay. Marka horeysa koow inay isbartaan, in isfikir gartaan, in is aqli gartaan ayaa ka horeysa. Markaasay qoraalkooda u gudbi karaan. Annaga waxaana soo martay isbuuci ugu horeysa inaan soo kala boodboodayna haatee annaga xaqiiqdii inaan soo kala boodboodayna ama sida nidaamyada foosha xunoo Soomaaliya ka dhacay dhowr iyo labaatanka sano ay ka mid tahay. Marka laakiin markii dambe waa isla qabsanno. Waxaa weeyaan waxaan isku qabsanay inay tahay keliya waxa fikirka waa la wada keeni karaa, laakiin inaan ku shaqeyno waxaa la yidhahda consensus, isqancis. Isqancis sidiisaba dastuur waxa weeyaan qof keligiis jeebka la soo baxa ma laha, laakiin dastuur wuxuu ka yimaadaa oo aasaasna noo ahayd dastuurada Soomaaliya ay soo martay 1900, waxaan hayaa malaynaya 1959kii, 1960kii, 1999kii iyo dowladihii kumeelgaarka ama TNG ha ugu horeyso wixii soo maray ilaa hadda kan hadda la hayo oo dowladda dhexe ay ku maamuso oo ah dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ah oo ugu dambeeya iyo kan IJA da ay ku dhisneed oo maamulkan uu ku dhisnay ayaa horta annaga marjac noo ahayd. Marjacaas isagana marka waxaa weeyaan isaga un baan kasoo dhex saarnay. 103 qodob waaye, 34 page waaye. Waxaa weheliye waraaq wax kaloo ku dhegan, embleemooyinkii, calankii, waxbaa ku dhedhegan oo raacayo lifaaq u noqonaya. Marka sidaas darteed waxaan dhihi karaa dastuur oo qof walba uu ku qanci karo oo wax walbaba ay aas-aas ugu yihiin shareecada Islaamka ayaanu annaga soo saarnay. Laakiin inkastoo hadda aanan haynin oo ku jiro review ama dib u eegis, niman expert ah ama ha kusoo qoraana legal language ama turxaan bixin, wax kasta oo la qabto wuxuu u baahan yahay review in lagu sameeyo. Weligiis sidiisaba dastuur waxaa waye review ku jiraa leh ilaa weligiisa wax ku jiraya. Haddii haatee la ansixiyo, erge ay ansixiso oo baarlamaan ansixiyo, wax kastaba u maro, waxaa waye had iyo jeer baarlamaanka shaqadiisa ay tahay inuu review ku sameeyo had iyo jeer oo Waa had iyo jeer waxaa weeye in laga helo wax walba ay bulshada u baahanaysa mustaqbal, 100 sano ha noqoto, 20 sano ha noqoto, hadba generationka yimaado wixii ay ka duuli lahaayeen waay. Waxaana waajib ku ah qof kastoo reer Jubbaland ama Soomaaliya ahna inuu arrintaas ayada uu ka shaqeeyo. Marka 15 qof waa yaryihiin, laakiin waxaan aaminsanahay 15 qof duruufta ay ku shaqeeyeen waxaa weeyaan duruuf lasoo mari kara maaha, waayo wax kasta, laakiin waxay kaga gudbeen dulqaad iyo adkaysi iyo tixgelin madaxdooda kale, ama ciidamada amniga ha noqdaan ama qaybaha kale ee bulshada ha noqota. Dulqaad bay kusoo gaareen intaas. Dulqaadkaas isagana marka miro dhalkiisii waa kan hadda aan sugayna 28-ka oo conventionka loo furaya, la ansixinaya. Waxaa guddiga uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato, doorka uu kuleeyahayna uu ka qaato. Tan labaad, waxaan u mahad celinaya, waa run, Waas Cumar Xiirey waa warkuu yidhi waa sax. Guddiga outreachka waa guddiga ugu khatara badnaay waay, runta markii loo kaca, markii runta laga kaca, soo aan xaqiiqda u hadalno. Sababta waxaa weeyaan ninka inuu inta ka baxa diyaarada helicopter ah qaata ee Dhobley ka dega ama Bulax Celo Luuq ama ka dama Argabarhaari ka dama ama Badhaadha ka dega, waa dareemi kartaan. Waa Soomaalina waa nahay, waxa yaallana waa wada ognahay. Oo 50 wiilo oo ismiidaan misaa lagu soo diri karaa, lagaa horumarin karaa hate oo masaa'ibta taalla ay kamid tahay. Marka waxaan runtii waa u mahad celinayaa feedbackgoodana had iyo jeer qolooyinka secretariga saaxiibkay Caster uu hogaaminaya had iyo jeer waxa weeyaan way noo soo gudbinayeen wixii ay kala soo kulmaan guddiga, maxaan ku yidhahda, outreachka ay deegaanka ay tagaan ama bulshada ay u tagaan, meel kasta ha joogaane. Asna waxa weeyaan si aad u qurux badan oo wanaagsan ayuu noogu soo gudbinaya. Runtiina waxa weeyaan dhalinyaro fiifiican oo firfircoon oo qoraalkooda aad aan ugu baagay iyo qaabka wax usoo diyaarina ama ilaa heer Nairobi markii oo qoladii diasporada ha noqoto, waxa weeyaan si sharaf loo wanaagsan bay noo soo gaarsiinayeen, aad u qurux badan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigeyga sharafta leh oo aad aan u jeclahay. Sharaftiinii iyo wanaagiinii iyo sida qaabka quruxda badneed aad iila shaqaynayseen oo mahadsantihiin. Warkaygaasna hadda waxuu noqonayaa, waxaan qorsheyga u ahaa maalinta conventionka la fura u ahaa inaan oo aan diyaarsaday, laakiin saaxiibkay Cabdiqani baa saakay waagi markuu baryu yidhi soo kac, waa ballamo kalaan lahayn nafteedu, waxaa weeyaan waa inaad timaado waa weeyaan. Marka waxaa ahayd inuu ii sheego oo xalayto inaan wax isku soo dadaydo, isku soo dudubadahayd, waxaa weeye lugta ugu dhuftay, waxaa weeyaan, laakiin mashaakil male, waa ka gudbaya. Soomaalka aad iyo aad aan umahadsan tihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiqani. Runtii waxaa weeye nin aad u macaan waaye, siduu ku shaqaynayana waa si wax sahlan maaha. Marka aad baan ugu mahad celinaya shaqadii faraha ma ana qabteen, waxba maana qabateen haddii askariga uu nagu joojiyo halkaasi.